Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii distance learningka ama fogaan dersiga oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadada Englishka, fasalka grade 9 or form 1. Waxaa idiin soo jeedinaya sida caadiga ah Ustaad Cumar Maxamuud Ibrahim. Waxaan markaa ku guda jirnaa, waxaan horey usoo qaadanay cutubyo badan oo kale ah cutubka koowaad ilaa cutubka toddobaad oo hadda aan ku jirno. Insha Allah cutubka toddobaad aan weli ku guda jirnaa oo ciwaankiisu ahaa Breaking the Ice, Breaking the Ice. Waxaan insha Allah cashirkan, cutubkan hadda cashirkan ku qaadan doonaa lessonka ama cashirkiisii saddexaad oo ciwaankiisu yahay self introduction. Self introduction. Cutubkan waxaa u badan ciwaanka introduction. Markiisa cashirkiisa koowaad waxaan kusoo qaadanay introduction oo si guud aan kusoo baranay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la tixgeliyo marka aad introduction aad u sameynaysid qof kale. Haddii aad xasuusataba, waxaan ka soo hadalnay waxyaabo badan oo la raaco, muhiim tahay in la raaco. Marka ugu horeysa waxaan dhahnay position or importance. Waxaa fiican qofka xaqiis inaad siisid, oo ah marka aad qof baraysid qofka kale, waxaa wanaagsan in marka qofka aad ku respect garaysid positionka ama jegadiisa or importancekiisa, saan hore u sheegnayba, bulshada qeybta doorka uu ku leeyahay. Marka xigta, as in English, marka haddii loo fiiriyo dhanka luqadda Englishka, waxaa xusid mudan in genderkana la fiiriyo. Gender markii aan anagoo ka fiirinaynin religious perspective, waxaan ka fiirinaynaa ka luqad ahaan genderka. Waxaa leeyahay in marka diiniyan waxaa wanaagsan marka الرجال قوامون على النساء, mar walba in ragga ay muxuu ahay, laakiin ka luuqad ahaan markaan u fiirino cashirka, waxaa noo sheegay in aan kusoo baranay in marka lagu dhawaaqo magaca women first and then the men to the women. Marka relationshipka marka waxaa la fiirinayaa genderka. Sidoo kale cashirkaas waxaan kusoo qaadanay eye contact, in dadka aad la wadaagtid indhaha, aadan hal dhinac keliya ama hal qof keliya aadan fiirinin, random aad ka dhigtid. Sidoo kale qofka markaa qofka aad bartid oo aad labada qof ay magacooda isu sheegaan oo ay soo bandhigaan in ay sheegaan inay ku faraxsan yihiin kulankooda, in haddana aad qofka still dadkan in ay barafkaasi jibiyaan waa adag tahay, oo macnaha hadalka inay furaan way adag tahay, waa for the first time. Waxaa loo baahan yahay in qofka aad adigu u bilowdid, qofka kale aad bartay xoogaa warbixin oo dheeraad ah oo aad ka siisid oo qofka ku saabsan. Ogow, mar walba qofka kala barayo xog ayuu ka hayaa labada qof uu isbarayo. Marka waxaa wanaagsan inuu warbixin dheeri ah ka bixiyo, saa cashirkaan kusoo qaadanay, oo aad isweydiino su-aalo oo caadi ah: Where do you come from? Where do you live? What are your hobbies? And do you have and brothers and sisters? Which school do you go to? Su-aalaha noocaas ah ayaa waxay u noqonayaan bilow fiican wada sheekeysigaas ama hadalkaasi uu ku furmi lahaa. Marka cashirkan way ka duwan tahay cashiradii kale. Ma aha introduction adi qof aad qof kale baraysid, marka waa self, adigu nafsadaada ayaa isbarayo dadka kale ama qofka kale. When introducing ourselves, marka anaga nafsadeena aan isbarayno dadka kale ama qof kale, in a formal situation, marka xaalad rasmi ah, for example meel meeting oo kale ayaa khudbad laga jeedinaya oo kale, ayaa waxaa lagu siiyey kalama laga siiyey inaad ka soo jeedisid oo aad dadka u khudbaysid. Marka waa formal situation.
Adigu marka introductionkaadaasi, it is important, waxaa wanaagsan, to give, inaad iska bixisid si kooban, si brief ah, information, warbixin, about our work, shaqadeena, meeshaan ka shaqeyno, khibradeena, professionka, xirfadaheena. This comes, tani ayaa imaadeyso, hadalladaasi ama warbixintaas ayaa imaanayo aad sheegaysaa, immediately after greetings. Isla mar walbo furaha waa greeting, waa salaan. Hadalkaasi waxaa waye experiencekaaga iyo shaqadaada iyo professionkaada, xirfadaada waxay imaanayaan isla markii aad dadka salaantid kadib. Ha ilooyin mar walbo inaad ku furatid hadalkaaga salaan, weliba salaanta Islaamka, "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Example, tusaale, marka salaantii caadiga, "Good morning and I am Dr. Omar." And okay, hi iyo hello waa informal greeting. Good morning, good afternoon iyo good evening waxaa waaye formal greeting. Marka waa halkan waxaan ku aan ka sheekeynayna waa formal situation, xaalad oo rasmi ah. Marka tusaale, "Good morning, I am Dr. Omar," and "Good afternoon, I am Professor Hassan. Good evening, my name is General Dawood." You see, subax wanaagsan, magacaygu waa Dr. Cumar. Galab duurnimo wanaagsan, magacaygu waa Professor Xasan. Galab wanaagsan, magacaygu waa General Dawood. Qofka titlekiisa, magaciisuna sheego iyo khibradiisa, xirfadiisa, qaybta bulshada uu ka joogo ama sumcadda uu ku leeyahay inuu sheego salaan kadib waa muhiim. Laakiin mar walba waxaa horeeyo introductionka ka hor, yani waxaa horeeya mar walba salaantii. Waxaa marka kale yani lagu farayaa, do not introduce yourself. Adigu markaad dadka isbaraysid nafsadaada, do not use, ha isticmaalin. Do not introduce yourself using, ha dadka ha isbari adoo isticmaalayo titladan, cinwaanada, yani titladan oo ah Mr, Mrs, Miss iyo midan kale oo lasoo gaabiyey oo either married or single. Midanna waa Miss, Mrs iyo Mr. Mrs for woman, Mr for men. Because it is considered, waxaa loo tixgeliyaa inay tahay akhlaaq darro, impolite to do so, haddii aad dadka hortooda ku dhahdid xaaladaada guur ahaan inaad ka hadashid, xaaladaada guur ahaan inaad dadka u sheegtid, informationkaada khaaska ah inaad dadka la wadaagtid. "I am Mrs" haddaa dhahdid, waxaa leedahay waxaan ahay gabar la qabo. Mr nin reer leh oo married ah, ama Mrs aan la hubin in muxuu ahaa aan jecleen ama inaad dadka la wadaagto, Miss aan la qabin. Marka because waxa ay wanaagsan in personal issueskaaga aadan la wadaagin dadka kale. Badanaa titladani waxaa loo isticmaalaa people who are married and those who are not married. Marka just waxaad oo keliya give, aad sheegtaa, the names, aad dadka u sheegtaa magacyadaada, after greetings, magacyadaada oo caadi ah adoon raacinin titladaasi. Tusaale, "Hello, I am Ali Mukhtar. Hello, my name is Abdi Usman." In a very formal situation, xaalad aan rasmi ahayn oo yani laba qof oo isku da ah, laba saaxiib ah, laba qof oo dad isyaqaano oo isku level aad tihiin, xaaladdu markay saa tahay, waxaa lagu ogol yahay oo keliya in magacaaga mid ka mid a, magacaaga saddexaan, magacaaga ugu horeeya oo keliya aad sheegtid. Example, "Hi, I am Fatima. Hello, I am Muhammad." Then hadalkii khudbadaasi ay ka jeedin lahayd aad sii gudagashid. Markay dhexdhexaad tahay rasmi ahaanshahana, in aad hello iyo aad isticmaali kartaa, rasmi maaha wayna tahay, magacaaga oo dhammaystirna sheegaysaa. Laakiin middan waa mid totally aan rasmi ahayn oo free aad tahay. Midda ka kalena waxaa waaye midda ah hore usoo aragnay oo ahayd muxuu ahaa good morning, titlekii wixii inaad sheegtay. Marka xigta waxaa loo baahan yahay in aan isla fiirino xaaladaha soo socda. Activitygan ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno, maadaama aan soo qaadanay dhowr cashir oo ku saabsan introductionka, oo aan si guud usoo baranay introduction iyo qodobada loo baahay in la tixgeliyo. Waxaa soo baranay noocyada kala duwan, very formal, semi formal iyo informal aan soo baranay introduction. Activitygan ama waxqabadkan waxaa loo baahan yahay in aan ka shaqeyno. Make the following instances, samee ama abuur Dhacdooyinkan soo socda using, adoo isticmaalaya appropriate instructions in each, adoo raacayo tilmaan ku habboon aad muxuu ahaa dhihi lahayd ama aad muujin lahayd xaaladaha soo socda, ama qaabkii aad muxuu ahaa aad ula kulmi lahayd dhacdooyinkan adigoo marka fiirinayo. Marka ugu horeyso, you are meeting your friend at a sports event. Adigu saaxiibkaaga aad taqaanay oo kula da'da ah oo age mateka aad tihiin, wax position iyo importance aan dhexdeena ka dhexaynin, ayaad waxaad kala kulmaysaa, aad isku arkaysaan goob ciyaar ay ka socoto, meel ay ciyaar ka socoto. Marka salaantaada iyo greetingkaaga iyo introductionkaaga siduu noqon doonaa, ama qof kale oo asaga la socdo sidee u baran lahayd? Marka xigta, your parents are attending your school's Form 4 graduation ceremony. Marka midda koowaad waxaan dhihi karnaa waa informal situation. Tan xigtana waa semi formal situation. Markii loo fiiriyo casharadaas soo dhaafnay, waalidiintaada ayaa waxay ka qayb galayaan your school's Form 4 graduation ceremony, yani xafladda qalinjibinta ee form fourka ee iskuulkaaga ayay waalidiintaada ka qayb galayaan. Marka waxaa laga yaabaa macalimiintaada iyo waalidiintaada qaar ka mid ah, yani waalidiintaada iyo macalimiintaada qaar ka mid ah inay hadda ka horeysan baranin oo adigana aad isku dayeysid inaad isbarto. Marka waa kind of a semi formal introduction. Tusaalooyin ayaa soo qaadanay casharkaa, dib u dhegeyso, dib soo akhri. Waxaa la rabaa dhammaan tusaalooyinkaas inaad exercise buuggaada uga shaqeyso, introduction noocaas aa samayso. Marka saddexaad, introduce your district education officer to two officials in your club. Waxaa la rabaa in guddoomiyaha waxbarashada, muxuu ahaa, degmadaada, guddoomiyaha waxbarashada degmadaada, in aad bartid laba qof oo yani sarkaal ah, laba qof oo ka shaqeeyo club, naadiga ama guddiga adiga aad ka tirsan tahay. Taasi marka waa very formal, waa midda ugu horreysay aan baranaynay. Waxbarash isbarashada noocaasi waxaa loo baahan yahay third person inuu introduction bixiyo. Qofka marka martida ah oo honest, yani positionka sare jooga oo district education officerga ah, marka qofkan la baro waa inuu gacantiisa haytiya. Saan ula soo barnay tusaalaha noocaasna waxaan kusoo qaadanay casharkan casharadii ka horreeyey, si fiican loola socda. Tusaalaha muxuu ahaa afraad waxaa waaye two doctors are introducing themselves to two visiting overseas colleagues. Okay, colleagues haddaad maqashid waa saaxiibo. Laba dhakhtar baa waxay isbarayaan ama waxay baranayaan two visiting overseas colleagues, laba dhakhtar ama laba qof oo marti ah oo saaxiibo ay yihiin ayay baranayaan oo ayaga la mid ah oo isku level ah. Introductionkaasi waxaa iska noqon karaa semi formal. Aan marka ugu dambeyso, an important person, qof muhiim ah, has attended your graduation party, ayaa xafladii qalinjibintaada kasoo qayb galay. Introduce him or her to another guest. Marka qofkaasi martida ku ah xafladaada qalinjibinta martida ka ah, oona qofka muhiimka ah bulshada agteeda muhiimka ah, ayaa la rabaa inaad bartid asaga mise ayada martida kale. Marka waxaan rabaa in tusaalooyinka hore adoo raacayo in aad muxuu ah introduction noocaasa ah. Shantaba aa la rabaa inaad tusaale kama bixinayo, maxaa yeelay si fiican aan usoo faahfaahinay. Waa formal. Mid ugu horeysa waa number one, waa informal. Midda labaad waa semi formal. Midda saddexaadna waxaa waaye very formal. Midda afraadna waxaa waaye semi formal. Midda ugu dambeysana waa very formal. Cashirkeena oo ahaa self introduction halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa cashirka kale ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.